Qaybteena hore wuxuu ku soo dhammaaday dhacdo lama filaan ah oo su'aalo cusub dhalisay. Yaa afduubtay gabadha maafiyada ahayd? Yaa sawirka u diray xaaska macalinka? Waa maxay sirta dhabta ah ka dambeysa S-Line? Qaybteedan waxaan ku bilaabaynaa Sion isbitaalka loola cararay. Askariga wuxuu yimaadaa durbadiiba. Wuxuu Shin weydiinaya wax iskuulka ay ka sameynayeen. Shin waxay sharxaysaa Sion inay soo wacday ay u socotay iskuulka. Waxay ka qabanaysayna ma oga. Iyadana way soo raadisay, laakiin Shin waxay aaminsan tahay in aysan isdilin ee la dilay. Maalintii xigtay, maamulaha iskuulka wuxuu si xun u canaantaa dhammaan macallimiinta, isagoo ku qaylinaya inaysan ardayda badbaadin karin. Wuxuu weydiinayaa macalinka Sion isla joogeen halkuu ka baxay, isagana waa la la'yahay. Markuu maamulka sii xanaaqo, macallimad baa istaagta oo si adag uga jawaabta, ardaydana eedeysa. Waxay leedahay maxay u doortay inay noloshooda soo afjaraan. Dood weyn ayaa dhex mara. Dhanka kale, Sion waxay ku laabatay fasalkeeda, tii maafiyad ahaydna way maqan tahay. Ardayda waxay hadal hayaan Sion inay isdishay. Isla waqtigaas, macallin cusub baa soo muuqda oo lagu magacaabo Young, wuxuuna dhigaa English. Waa macalinka Englishka. Walaashiisa Aurelia ayuu la soo degay. Wuxuu u sheegay inuu u socdo Canada isbuuc xiga ilaa halkaas laga gaarayo iyadoo uu la joogi doono. Walaashiisna waxay haystaa hal gabar. Isbitaalka, Shin iyo askariga waxay la joogaan Sion. Goor dambe, Shin waxay booqataa meesha ay Sion ka dhacday. Goor dambe waxaa u timaada gabar, waxayna u sheegaysaa inay u badan tahay gabadha maafiyada ahayd inay tuurtay, maadaama si joogta u dhibaateyn jirtay, haddana la waayay. Shin waxay ku tiraahdaa ka hadlin wax aan sal iyo raad lahayn, waxayna leedahay Sion weli way nooshahay. Markaas iyagoo socdaan, Shin waxay arkaysaa hogaamiyaha fasalka oo xiran ookiyaalaha Sion oo kale. Intay ka qaado ayay xiranaysaa, waxayna ogaanaysaa inuu yahay ookiyaale caadi ah. Intay siisay ayay ka dhaqaaqday. Dhanka kale, macalinka Ingilishka wuxuu xafiiska macallimiinta uu ka helay ookiyaalaha saxda ah. Wuxuu weydiinaya macallimiinta, waxay ku tiraahdaa ma aqaano cidda leh ee adiga ayuu kugu qurux badan yahay ee xiro. Markuu xirto, wuxuu bilaabaya inuu arko xariijimihii S-line-ka. Markii hore ma fahmin waxa uu arkayo, laakiin markuu arko xariijimo badan oo ku yaala madaxa askariga, aad buu ula yaabay. Sidee bay xariijimo intaa la eg ay ku yaalaan madaxiisa? Askariga wuxuu kaxaystay macallimada. Wuxuu weydiinaya magacyada kuwii dhibaateyn jiray Sion. Macallimada waxay u sheegaysaa tii maafiyad ahayd magaceeda, laakiin iyadana aan la arag maalmahan. Wuxuu kaloo weydiiyey qofka xiriirka ay la lahayd. Markii uu soo tilmaamtay, wuxuu u imaaday midkii xiriirka la lahaa. Wuxuu weydiiyey hadday xiriir isla lahaayeen. Markii hore wuu inkiray, isagoo leh ma garanayo Sion, laakiin goor dambe wuxuu qirtaa inay isku raaceen shoppingka. Goor dambe laga xaday okiyaalaheeda, iyadana ay raadinaysay. Askariga wuxuu fiirinayaa CCTV-da dukaanka, wuxuuna arkaa tii maafiyad ahayd oo ka xaday boorsada Sion, okiyaalana kala baxday. Wuxuu raadinayaa muuqaalada kale CCTV-da, kuwaasoo muujinaya inay ku leexatay meel mugdi ah oo cidlo ah. Dhanka kale, macalinka Ingilishka wuxuu okiyaalaha ku xirtay guriga. Wuxuu arkaa 35 xariijimo oo ku yaala madaxa seedigiisa. Seediga wuxuu weydiinaya wuxuu qabto macalinka Ingilishka. Wuxuu dhahaya waxaan ahay macalin dhiga maadada Ingilishka. Isla habeenkaas waxay usoo daadegeen hoos, banaanka ay kusoo sheekaystay. Markay soo laabteen, macalinka Ingilishka wuxuu sii eegayaa xariijimaha gaduud ee madaxa seedigiisa. Seedigiisa isagoo sarqaansan wuxuu si kedis ah u taabtay qaybta afraad. Isla markii wuu bedelay, wuxuu taabtay qaybta lixaad. Macalinka Ingilishka isagoo ka sheekaysan wuxuu taabtaa qaybta afraad. Markay gaareen, wuxuu arkaa leenka seedigiisa isagoo galaya qol kale, isagoo raba inuu soo fiiriyo qolkaasi. Seedigiisa ayaa qabta oo ku yidhi meel qaldan ayaan imaanay. Askariga wuxuu la murmaa taliyihiisa oo sheegay in dhacdada Sion ay ahayd isdil, laakiin askariga wuxuu ku adkeysanaya in la tuuray. Maalintii xigtay, macalinka Ingilishka wuxuu arkaya xariijimo gaduudan oo madax kasta kaga yaala dhammaan macallimiinta. Macallimiinta wuxuu weydiinaya haddii lamaanahaaga uu ku khiyaano maxaa samayn lahayd? Waxay ku jawaabtaa waan daawadaa, ha sameeyaan waxay rabaan. Fiidkii, macalinka Ingilishka iyo walaashiisa isla socdaan waxay helaan sanduuq boosto oo laga lahaa qaybta afraad. Macalinka Ingilishka markuu arkay dabaqa afraad in laga leeyahay, isla markii waxaa ku soo dhacay seedigiis inuu la lahaa xiriir gabar meeshaas degan. Si uu uga daba tago gabadhaas, walaashiis wuxuu ku dhahay anaa geenayo. Markuu imaaday qaybta afraad, gabar ayaa kasoo degta wiishka. Waa isla gabadhii la xiriirtay seedigiisa oo leh xariijimo badan oo S-line ah. Waxay qaadataa sanduuqa. Macalinka Ingilishka isagoo isqarinaya ayaa fiiriyey. Way caddahay inay xiriir la leedahay seedigiisa. Walaashiis ayuu u imaaday, wuxuu weydiiyey inay ku qanacsan tahay ninkeeda. Idana waxay ugu jawaabtaa inkastoo uu mashquulsan yahay wax dhib ah kuma qabo. Isagana wuxuu ku dhahaa marba inay kugu dhacdo sidii hooyadeena oo kale, maadaama aabbahooda uu khiyaanay hooyadooda. Maalintii xigtay waxaa lasoo qarxiyey tii maafiyad ahayd iyo macalinkii. Isla markii waxaa la helay meydka macalinka, waxaa laga helay gaarigiisa. Waxaa ag yaala warqad ku qoran inuu isdilay. Baaritaanka wuxuu sheegay inuu dhintay 3 maalmood ka hor, laakiin askariga wuxuu tuhmaa in la dilay. Shin oo asxaab yeelatay oo asxaabteeda ku dhex jirta waxaa u imaaday askariga. Gabadha kale waxay moodaa inuu yahay tuug, waxayna ugu hanjabtaa inay booliis ugu wici doonto haddii kale uu iska tago. Askariga wuxuu tusaa kaarkiisa aqoonsiga, iyadana way ka cabsataa wayna ka aamustaa. Waxaa isa soo raacay askariga iyo Shin. Wuxuu weydiinayaa habeenkaas wixii dhacay iyo okiyaalaha. Shin waxay ku tiraahdaa marka hore soo hel okiyaalaha, markaas kadib ayaan kuu sheegi doonaa wax walbo. Dhanka kale, macalinka Ingilishka wuxuu dabagalayaa seedigiisa. Wuxuu arkaa isagoo hotel la jooga midii walaashiisa uu ku khiyaanayay.
Oo hadiyad siinaya. Markuu macalinka waco, seedigiisa wuxuu u sheegayaa inuu shir ku jiro. Macalinka Englishka markuu soo baxo, wuxuu sii fiirinayaa nambarka qolka ee hotelka ka degan yihiin. Iyagaa markay qolkooda tagaan, isagana wuxuu iska dhigaya shaqaalaha hotelka. Albaabka ayuu usoo gargaraacay, waxaana ka furay seedigiisa. Wuu weeraraa, kadib wuxuu ku dhahayaa, "Maxaad u khiyaanaysaa walaasheeda? Waan ku ceebeynayaa." Seedigiisa wuxuu ku baryaa in loo cafiyo, wuxuu ballan qaadayaa inuu isbedeli doono. Maalinta dambe, macalinka Englishka wuxuu isku diyaarinayaa inuu u duulo Canada. Wuxuu macsalaamay walaashiisa, wuxuu soo aaday iskuulka si uu usoo qaato alaabtiisa. Macalinka Englishka wuxuu fiirinaya Instagramka, wuxuu arkay gabadhii dabaqa afraad degneed, wuxuuna arkayaa post muujinaya inay uur leedahay. Wuu xanaaqaa, wuxuu soo aaday dhanka guriga. Wuxuu arkay walaashiisa oo gaarigeeda ku garaacaysa gaariga gabadha kale, waxayna rabtay inay disho. Seedigiis baa yimaada, wuxuu galgacayl u muujiyay gabadha kale halka xaaskiisa uu inkiray. Macalinka Englishka oo ka xanaaqay waxa uu sameynaya seedigiisa, si xun buu u garaacay ilaa walaashiisa ay ka joojiso. Askariga isagoo niyad jabsan wuxuu baarayaa qolka Sion. Wuxuu ka helay buug xasuus qor ah oo ku sawiran xariijimo gaduudan. Wuxuu tusayaa Shin, wuxuuna weydiinayaa micnaheeda. Waxay sharxaysaa in xariijimaha S-line-ka ay muuqdaan marka qofka uu la seexdo qof kale.
Qaybteena saddexaad halkaas ay ku egtahay. Qaybta kale inta ka gaarin, waxaa idinkaga tegaya maca salaama.